Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Juba Institute of Professionals. Waa koorsadani Pre-Intermediate English Course. Waa koorsadani Pre-Intermediate English Course. Waana buugani Photos Essential English Words Book One. Lesson kana waa 33, page-ka 104 ayuuna ka bilaabanayaa. Waayahay, kelimada uu ka bilaabanaya casharkeena oo 331na ka ah imtixaanaha kalimaadka buugga waxa weyan appreciate. Appreciate waa waxa markaad qadariso ama aada qiimayso. I appreciate that, waan qadarinayaa, waan qiimeynayaa wey. To appreciate something is to understand, waa inaad fahantaa weye, its good qualities, sifooyinkiisa wanaagsan. I can appreciate, waxaan aad iyo aad u qadarinayaa ama u qiimeynayaa, the lovely scenery, goobihii fiicnaa. Scenery waxay noqonaysaa goobaha lasoo boboqdo oo sawirada iyo qurquruxdii loo soo wada daawado wey. Lovely scenery, goobihii daawashada ee fiicnaa. Available waa wax la heli karo. Available, available, wax la heli karo wey. If something is available, shayga haddii la heli karo, it means you can get it, waa waxaad heli karto. There were many seats available, kuraas badan ayaa la heli karay oo la fadhiisto, in the room, qolka. There were many seats, fadhiyo badan ama kuraas badan oo la fadhiista laga heli karay, available in the room, qolka. Erey kale waxaa beat. Ereygan beat macnayaal dhowr uu leeyahay. Ko, beat garaacidda waa la marka qof wax la garaaco. Beat ka badina waa lahaa, marka koox heblaaya laga badiyay leedahay beat. Hadda marka micnahaas hoosuu noo qabanaya. To beat someone means to do better than they do, inaad ka fiicnaato. I managed to beat everyone. I manage, waxaan ku guulaystay ama aan mariyay, to beat everyone, inaan cid kasta ka badiyo, in the race. In the race, tartanka. Tartanka, race waxaa la tartanka orodka. I manage, waxaan ku guulaystay, to beat everyone, inaan cid kasta ka badiyo ama ka raayo ama ka fiicnaado, in the race, tartankii. Race waa tartanka orodada. Bright waxaa la wax iftiimayo. Bright waxaa la wax iftiimayo. If something is bright, it shows a lot of light, waa wax nal badan. The bright light, nalka iftiimaya, from the explosion, ee qaraxa ka soo baxay, hurt, ayaa waxyeeleeyey, my eyes, indhahayga. The bright light, iftiinkii, from the explosion, ee qaraxi ka imaaday, hurt, ayaa waxyeeleeyey. Hurt waa dhibaatayna, waxyeeleyn, my eyes, indhahayga. Celebrate waa dabaaldegid. Celebrate maxaa lahaa? Dabaaldegid. To celebrate is to do something, waa inaad wax samaysto, show that an event is special, inay dhacdadaasi ay tahay mid special ama mid gaar. We all celebrated, dhammaan waan dabaaldegnay, when we had the great news, markaan warka fiicnaa helnay. We all celebrated, waan dabaaldegnay, when we had the great news, markaan warka fiicnaa helnay. Determine waa go'aamin. Determine maxaa lahaa? Go'aamin. Wax markaad go'aamiso oo mataqaanaa aada go'aan aada ogaato ama adu go'aan marka laga qaato waxa determine waa go'aamin. To determine means to choose or make a decision, marka go'aan laga gaaro. He tried, wuxuu isku dayay, to determine, inuu go'aansado, which one to eat first, midka ay tahay inuu hor cuno. He tried, wuxuu isku dayay, to determine, inuu go'aamiyo, which one to eat first, midka ay tahay inuu hor cuno. Erey kale waxaan barayna waa disappear. Disappear waa waxa markuu qarsoomo ama baaboo ama la waayo. Disappear waa qarsoomid, baabi'id. Haddii Alla idmayooy, waxa markii la waayaa la disappear. To disappear means to go away, inaad tagto, or not to be seen, ama aan loo arkin, not be seen, aan loo arkin. The top of the building, dhismaha qeybtiisa sare, is disappearing, wuu qarsoomay. Qarsoomidna u noqotay disappearing, wuu qarsoomay, in the clouds, daruuraha. Marka ereyga disappear waa qarsoomid, lumid, waayid, inta way noqotaa. The top of the building, dhismaha meesha u sarreysay, is disappearing, wuxuu ku qarsoomay, in the clouds, daruurihii. Daruurihii baa qari. Else, wax kale. Else maxaa? Wax kale waa iska adjective. If you talk about something else, haddaa wax kale ka hadashay, you talk about something different, wax wixii ka duwan baa ka hadashay. Sorry. I wanted a bike, waxaan rabay a bike, biskuleeta ayaan u rabay, for my birthday, xafladeeda dhalashada, but I got, waxaan helay, something else, wax kale. I wanted a bike, bike baan rabay, for my birthday, dhalashadeeda, but I got something else, wax kale ayaan helay. Ereyga kale waxaa fair, wax cadaalada wey. Fair maxaa lahaa? Wax cadaalada. Fair describes, waxay qeexaysaa, treating someone, in qof loola dhaqmo, in a way that is reasonable, hab macquula oo right, sax. He sold me his car, gaarigiisu iga iibiyey, for a fair price, qiimo.
Cadaalada ama macquula. Flow waa qulqul. Flow waa qulqul. To flow is to move easily, waa ina wuxuu si fudud u dhaqaaqo, and continuously weliba. Waxa weye, to flow is to move easily, waa inuu si fudud wixii u qulqulo ama u dhaqaaqo, and continuous in one direction, adoo qulqulid waayo. The water, biyihii, flowed over the rocks, dhagaxaantii bay ku dul qulquleen, and into the lake, harihii ayay galeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fadlan casharada soo akri.